Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa si rasmiya uga furmay shirkii saddexaad ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulada dalkaasi. Shirka uu ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa shirka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo shirka ugu baaqay inay kasoo qayb galaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo shirkaasi kasoo qayb gelin, isagoona madaxweynuhu sheegay in shirka lagu lafagurayo qaabkay noqonayaan doorashooyinka la filaya in dalkaasi ay ka dhacaan ee kusoo fooda leh.
Sidaad la socotaan, Dhuusamareeb 2 waxaa lagu heshiiyey in bisha Ogost 15-keeda la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb, Dhuusamareeb 3, si looga heshiiyo hannaan doorasho oo dalku galo. Madaxdii Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay Dhuusamareeb 2, ballantu waxay ahayd 15-ka bisha Ogost in la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb. Waxaa ka soo qayb galay 15-kii bisha Agost oo ballankii ilaa iyo haddana soo gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Waxaan welina soo gaarin oo aan shirka ka soo qayb gelin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo runtii aan cududaar u samaynayno ama cududaar leh oo xanuunsan intaan ognahay. Allah caafiyaan leenahay. Dhammaan madaxda waa u mahad celinaynaa, madaxdii soo hormartay, wakhtigii ku timid, soo ilaalisay wakhtigana si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Sorry, waxaa yimid madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo wakhtigii ku yimid ballanta sidii ay ahayd, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa halkaan inaan ka caddayno inaan walaalaha maqan sugayno sidii aan diyaar ugu nahay, ballantuba ay ahayd oo iyaguba ay dhinacooda ballanta ka qabteen, oon leenahay walaalayaal, shirka soo gaara, noo imaada, wixii ama hawlihii loo arko inay mudan yihiin ama wax ay ka jiraan gogoshii iyo goobtii loogu talagalay in looga wada hadlo, looga heshiiyo, way taallaa ood ballankeeda wada qabannay oon ballankeeda wada qabsannay. Sidaa darteed wararkii hawada laysu mariyo iyo fariimo laysu gudbiyo, xaaladda maanta Soomaaliya ku jirto iyo wakhtiga la joogo kuma aadana, wakhtigeediina ma ahan. Waxaanan isleenahay xilli fariimo hawada laysu mariyo ma joogto. Waa la kala duwanaan karaa, waa jiri karaan waxyaabo aan lagu wada qanacsanayn, balse goobteedii iyo gogosheedii iyo ballankeedii baan joognaa oo ay tahay in looga wada hadlo oo lagu heshiiyo. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa walaalaha sharafta leh, saaxiibaday, inay yimaadaan gogosha. Wakhtiga ummadda Soomaaliyeed maanta ku jirto, xaaladda dalku ku jiro, hanka weyn oo Soomaaliya ka leedahay, rajada weyn oo ku xiran oo ah doorashada dalku gelayo in laga heshiiyo, laga wada hadlo, uma baahnaan is leeyahay inaan kadib dhacno iyo in wakhtiga uu ku dhumo wax aan ku aadanayn maslaxada. Sidaa darteed halkii aan isugu nimaadno sidii gogoshii iyo ballankuba ahaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed qaab doorasho way ka heshii jirtay, waana ka heshii karnaa. Ballan iyo Isfaham ku filanna waa soo gaarnay hadda ka hor, iyadoo aan cidina nagu dhex jirin ama aan cidina ay Soomaali isfahamsiinayn. Madaxda Soomaaliyeed waa iska fahmeen. Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 waa lagu soo heshiiyey, 3na waa lagu heshii karaa, iyadaana dabaanad isu ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ku kalsoonnahay wixii ka soo baxa Dhuusamareeb 3 inay fulayaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku kalsoonaa karaan.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Maxaad ku
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.